Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa ini salaamaya anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo inile soo dhawaada jikadayda, kusoo dhawaada. Sidaan hore inuu ku sheegay, jikada Nadiifo Qaran wax walba waa laga helaa. Marka kusoo dhawaada, dalabka iyo deliverygan ayaana kaa waayin. Aad baan inii salaamayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Barnaamijka like iyo shareka iyo subscribe-ka saara. Waxaana in leeyahay soo dhawaada, commentiga soo qora, barnaamijka share gara iyo hambalyo waaye. Hambalyada iga gaarsiiya nin qaali oo aan jeclahay, isku magaalo joogno, saaxiib nahay, maasha Allah, yaa isaga iyo faamiligiisaba aan isnaqaano baan halkan hambalyo uga dirayaa. Mr Liibaan, Mr Maxamed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, isaga iyo gabadhiisa cusubba. Waxaan leeyahay gurigii soo kordha guri khayr qaba, gurigiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadii isku waarta oo isku liibaanta oo ubad saalixa kala hesha inuu Alla ka dhigo arooskaas. Dhalinyarada kaleeto ee guur la-aanta ee meelaha taagana, Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana wax khayr qaba inuu Alla siiyo, intii isguursatay inuu Alla isu barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay hambalyada ka qayb qaataan. Dadka waa loo duceeyaa, gurigu markuu soo kordho waa loo duceeyaa. Ummadda laguma mashquulo. Mashquul intii hore iyo wixii horeeto oo dembi oo aad gasheen cafis ka weydiista. Waxaad samaysiin hadda u hambalyeeya, u duceeya, si adigana Ilaahay wax jeceshahay kuu siiyo, ubadkaagana wuxuu jecel yahay Alla u siiyo. Ummadda waa lagu farxaa, guurka waa lagu farxaa, waa loo hambalyeeyaa. Qofku markuu dhinto waa loo duceeyaa, markuu aroos waa loo hambalyeeyaa. Maxay ahayte, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay ugu farxad badan oo ay tahay in maaragtay lagu farxo aad iyo aad. Guri soo kordhay oo kheyr qaba baan Ilaahay ka baryayaa. Maanta wuxuu meherkiisa ka dhacay magaalada Nairobi Mr Liibaan. Bal ila daawada meherka iyo heesta hambalyadan u dirayaba intaba.
Jeclaan lahaa dhammaanteen inaan bixinno oo aad nala bixisaan oo mar wada bixinaa gabadhaas. Gacmaha hala taago haddaad nala bixinaysaan. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Gabadha Layla la yidhaha, Layla Aadan, Layla Daahir Aadan, waxaan siinay weriye Maxamed Maxamuud Liibaan, weriyaheena qaaliga ah oo Soomaali oo dhan caanka ah. Waa mahadsantihiin.
Halkaas waxa weeye, waxaad aragtaan waa gabadhi baa laysa siiyey. Gabadhii bay codsadeen, waana la siiyey reerkii gabadha dhalay waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guri khayr qaba inuu Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay arooska arooskii najaxa uu ka dhigo. Liibaan waxaan ka baryayaa, wax badan baa maaragtay la dhibaateeyey, inuu Ilaahay maaragtay guri uu ku farxo, gabar jacaylkii uu sheegayey iyo maaragtay isagana inuu Alla ka dhigo wixii uu sheegi jiray ee gabdhaha ku waanin jiray ee ka wacyigelin jiray ragga ee dumarka iyo ragga uu dhex dhigi jiray ee ahayd in waqti lala qaato xaaskaaga, in maaragtay xaaskaaga vacationada loo kaxeeyo, in xaaskaaga guriga lala haayo, in xaaskaaga la jeclaado, in xaaskaaga wax walba ay kaaga dhawaato ya buu dadka ka waanin jiray oo barnaamijyadiisa iyo Snapchatkiisa uu ku soo bandhigi jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid ballantaas kasoo baxay inuu Alla ka dhigo, mid isagu role model u noqda inuu Alla ka dhigo oo maaragta lagu daydo oo rag badan u noqda wadadii ay ku dayan lahaayeen, rag badan oo gabdhahooda dhibaateeya dhibka uga saari lahaayeen, rag badan oo jacaylka wax ka aqoon jacaylka wax ka bari lahaa baan Ilaahay ka baryayaa. Gabadhana waxaan leeyahay, dee ninka aad heshay u jajabnow, gurigaaga wax walba u ka hormari. Cadow badan baad yeelanaysaa. Horaa Soomaali waxay ugu mahmahday: haddaad cayr rabtana guurso, haddaad ammaan rabtana dhimo. Marka gabadha waxaan leeyahay oo halkan u marinayaa, insha Allahu tacaalana aan rajaynayaa inay dhegaysato: walaal, waad guursatay, weliba nin qaaliyaad guursatay, nin bulshada ku dhex jiraad guursatay, nin media ku jiraad guursatay, nin dad badan ay u hanwen yihiin oo laga yaabo gabdho badan inay rabeen oo maaragta ay ka gabanayeen oo ay jeclaayeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kugu soo baxaan. Waxaa laga yaabaa weerar badan inuu kugu yimaado. Waxaa laga yaabaa cayb badan iyo cambaareyn badan iyo dhegahadal badan iyo weerar inuu kugu yimaado. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto gabar waxaasoo dhan gurigeeda ka hormarisa. Waa inaad ogaato inuu guurku cadow badan yahay. Guurku isagoo aan media lagu jirin Buu cadow badan yahay oo markaad guursato, heblaaya yay guursatay iyo hebel yuu guursaday, ma reer hebel, ma heblaayadii, ma tii inta ahayd, ma kii inta ahaa, ma kudhuush, ma kadhaash baa la dhahaa. Waa dad aan media ku jirin. Hadday isguursadaan baa laysku diraa. Aroos baad arkaysaa inta la tegay, lagaa casumay, aad adigii qarash u gashay, makeup u marsatay, dhar u gadatay, waqti gelisay, baa caawa dhan aad soo joogtaa. Laga yaabaa markaad soo baxdo meeshaad Ilaahay u toobadkeeni lahayd, munkarka aad ka soo baxday aad ka toobadkeeni lahayd, baa waxaa lagu mashquulaa arooskii meeshaa ka dhacay ee ku casumay. Haddaad og tahay marka in arooskan uu xun yahay, maxaad ka doonta? Haddaad xamanayso, maxaad ka doonta? Waxaasoo dhan waad la socotaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar bulshada ku dhex jirtaa tahay. Waxaan marka kaa codsanayaa in aad wax badan, waxaa la yidhi tagto timaado u togahay, tagto wax kaama tartee timaado u togahay. Waa inaad wax badan aad fiiriso. Anugu Nadiifo Qaran ahaan waxaan kuu soo gudbinayaa waxyaabo badan oo haddaadan horay u ogeyn hadda kusoo weerari joogaa jooga. Waxaad kaga gudbi kartaa keliya waxay tahay adiga oo yeelata wax walba inuu gurigaaga kaaga horeeyo, wax walba jacaylkaagu inuu kaaga horeeyo, mustaqbalkaaga iyo nolosha inta aad ku lahayd waa intaa. Noloshan lagu sheegayo dadku ilmay u haystaan, laakiin ilmaha wax wey waa wax dheeraada oo Alla ku siiyo haddaad hesho. Haddaad weydana waxay kaala maqan yihiin mala. Laakiin noloshu waxa weeye laba isjecel, laba isku faraxsan, laba isku nugul inay ishelaan, laba isjecel inay ishelaan. Waxaan ku leeyahay marka walaal, anigoo gabarah, anoo og wax badan, waxaan ku leeyahay culayska u badan weliba adigu kusoo aadaya, sababto ah gabdhaha la og yahay inay daciif yihiin. Gabadhu ninka u wanaagsan ma haysato. Liibaan, waxaan aaminsanahay haddaad u noqoto midda uu raadinayo, haddaad u noqoto gabdhaha uu ka hadli jiray, haddaad u noqoto gabadha uu muddo badan sugayay, waxaan aaminsanahay inaad ku liibaanayso, taariikhdana aad nolol fiican adduunka ku joogayso inta melo kaaga imaanayo. Laakiin waxaan ku leeyahay walaal, waxaasoo dhan waa inaad ka digtoonaato. Liibaanna waxaan leeyahay walaal, adigana ka dhabee wixii aad sheegi jirtay. Gabadhana waxaan leeyahay ka digtoonow, cadow badan baa jireen. Ka digtoonow dad dabka shidaa jireen. Ka digtoonow dad markay arkaan adoo qurux badan, markay arkaan adoo garabka lagu haayo, markay arkaan adoo lagu koolkoolinayo, jalas noqon doonaa jira. Waa inaad ka digtoonaato. Gabdha aan waxaas haysan baa jira oo la qabo oo gubanaya. Gabdhahaasoo kalea kusoo weerari doona. Inta badanna gabdhuhu iyagaa cadow isu ah. Inta badanna wax suuqa u gala ama wax dhibaateeya waa gabdhaha. Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Marka waxaasoo dhan ka digtoonow, waxyaabaha kusoo aadi doona ka digtoonow. Ha ku mashquulin wax walba, dantaada ha kaaga horeysa. Maxaa leeyiri iyo maxaa socday iyo xagee laga hadlay iyo intee ahayd, waxaasoo dhan ka joog. Gurigaaga iyo ninkaaga gacanta ku qabso. Waxaan ku leeyahay gurigiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in loo duceeyo gurigaasu inuu noqdo midkii ilmo khayr qaba oo adduun iyo aakhiraba anfaca inuu Ilaahay kasoo saaro. Ummadda Soomaaliyeed anfaca, dadka anfaca, dalka anfaca inuu Alla kasoo saaro. Iyagana labada isjecel, isku waarta, isku raagta inuu Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay hambalyo Mr Liibaan. Waxaan kuleeyahay hambalyo, insha Allahu tacaalana hambalyaan kuleeyahay. Walaalkay qaali, isku meel baynu joognaa, waan isnaqaanaa. Waxaan kuleeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo adiga iyo familigaaga cusubba. Waxaan kuleeyahay welcome, welcome, kusoo biira guryaha cusub. Liibaan, maanta haddaad ku ogeyd nin meelaha taagtaagan ama nin iskaabulaa muddo dheer, maanta waa family. Liibaan oo adigana maanta sheeko aadan ogeyn baa kugu soo biirtay. Waxaad ciyaar moodeysay baa laga yaabaa inay dhabdhab maanta aad u hayso. Waxaa laga yaabaa hawshu saa moodeysa inay kula noqonin. Wax badan baa imaanaya. Waxaa laga yaabaa gabadha, ogow, hawshu waa isbedelaysaa. Jacaylkan iyo qosolkan iyo farxaddan ma soconayso. Wax badan baa imaan doona. Way wallici doontaa, way xanuunsan doontaa. Waxaa laga yaabaa inay ku nacdo. Ogow, ku xisaabtan, gabdho waxaa jira ragga markay ur yeeshaan naca. Hadday xaaskaagu midaas noqoto, wax badan oo isbedela kugu imaan doona. Ha dhihin marka wallahi taan moodaye maaha. Jitaabi, fiiri maxaa qaldan. Haddaad aragto gabadhaadiioo qaldan, fiiri, hoos u fiiri, maxaa gabadha ka qaldamay, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Waa inaad la socoto, taasaad ku badbaadaysaa. Gurigaaga Allah kuu adkeeyo, gurkiina Allah inay adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadii isku waarta, isku waarta, isjeclaata, lagu daydo inuu Alla idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel baan leeyahay. Heestaana idinkaan inii daaray, ku raaxaysta insha Allah.
Cadayska qosolkiyo
Dhaldhalaalka deegaan la moodiye. Hambalyo, hambalyo Liibaan boqorka.
Hambalyaan kuleeyahay Liibaan, hambalyo, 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 hambalyaan kuleeyahay walaalkay. Allaha ku xafido. Meherkaaga maanta kuu dhacayna waxaan ku leenahay hambalyo. Bal daawada, waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Share gareeya, u duceeya. Ducadu waa in commentigu duca noqdo. Commentigiin waa inuu cirka galo. Waa inaad barnaamijka share garaysaan, waa inaad farxadda ka qayb qaadataan. Meherkiisii maanta suu u dhacayna daawada. Halkaasaan kusoo xiraya iyo heestiisoo isku xigta. Daawasho wacan.
Dhammaanteen inaan bixinno oo aad nala bixisaan oo ma wada bixinaa gabadhaas? Gacmaha hala taago.
Yes, waa bixina, waa bixina, annaguna waa bixina, waan bixina.
Ilaahay barakeeyo.
Aamiin.
Gabadha Layla la yidhaha, Layla Aadan.
Aamiin, Leyla Aadan.
Layla Daahir Aadan.
Aamiin.
Waxaan siinay weliye Maxamed Maxamuud Liibaan.
Maxamed Maxamuud Liibaan.
Oo Soomaali oo dhan caan ka ah. Waa mahadsantihiin.
Allah, tabaaraka Allah, qurux badana. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa ini salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiif Qaran. Hambalyaan leeyahay. Cadeynta qosolkiyo dhaldhalaalka deegaan lamoodye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.